Waxaa qada sharafeed loo sameeyo guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isla markaasna ah guddoomiyaha golaha wakiiladu u sameeyey madaxweynaheenii hore ee Daahir Riyaale Kaahin oo hadda dalka jooga. Waxaana casuumaddaa yimi kaadirka xisbiga iyo saaxiibbadiisii hore ee xisbiga Udub iyo dad badan oo hardoorkii dalka ah. Si wanaagsan bay casuumaddu u dhacday, aadna waa loogu hambaliyeeyey madaxweyne Riyaale sidii fiicnayd uu xilka u dhiibay, waddankana halkuu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baa loogu bogaadiyey. Waxaanu ahaa qadar sharafeed dad isyaqaana oo iscasuumay oo aad iyo aadna si farxad leh oo fiican ayay u dhammaatay. Qoladayadii ahayd Udub berigii hore, iminkana Waddani ah, waxaanu annakuna casuumad gaara ayaanu samaynaynaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waa madaxweyne mudan in la sharifo, waa madaxweyne mudan in la qadariyo, waa madaxweyne intii uu xilka hayey aad iyo aad dalkuna hore ugu maray, dalkana uu aad iyo aad ugu ballaaray.